Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan maanta waxaan kaga hadli doonaa qaabka aad u bedeli kartid Facebook phone numberkaaga iyo emailkaaga. Labadan aad iyo aad ayay u muhiim yihiin. Siyaabaha loo bedelo ama sababaha kuu kalifaya inaad bedeshid phone numberkaaga amaba emailkaaga waxaa ka mid ah in aad mobile number qof kale ama email qof kale ku samaysatay Facebookgaagii, then aad samaysatay email iyo phone number aad soo gashatay, markaana aad u baahatay koodhka iyo waxyaabaha lagugu soo dirayo inaa uu kugu jiro mobilkaaga. Waa mid ka mid ah siyaabaha loo bedelo. Aad iyo ay u badan yihiin siyaabaha loo bedelo emailkaaga ambaba phone numberkaagu. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa.
Shifo Official.
Ugu horeyn waxaanu soo furan doonaa applicationkeena Facebook si aynu u bedelno emailkeena iyo phone numberkeena. Qaabkan marka uu kugu soo baxmo adigoo bartaa taagan oo aan dhanna u dhaqaaqeen, waxaad eegi doontaa geesta midig saddex xariijin ee iskor saaran. Saddexda xariijin ee iskor saaran markaad taabatid, hoos ayaad xoogay wadi doontaa. Waxaad ka tegi doontaa halka ay ku qoran tahay settings. Settings markaa settings halkaa ku qoran tahay markaad ka tagtid, wuxuu ku siin doonaa versiono aad iyo aad u fara badan. Waxaad ka tegi doontaa halka ugu sareysa oo ah personal information. Personal information ayaan soo furan doonaa, aynu ka tegi doonaa halkaa u sareysa. Name ayaa ku qoran, sida nameka loo bedelo ayaa ku qoran. Umana baahnin namekana bedelno, muuqaal hore aynu ka diyaarinay qaabka loo bedelayo wixii lamid a. Waxaynu u baahanahay labada dhexda ku jira oo ah email address iyo phone number. Email addresska aan ka horeynana waxaad taaban doontaa xaggaa ka horeysa ee ay ku qoran tahay edit amaba hagaaji. Edit markaanu taabanno emailkeenii, haatan saad arkasaan emailkaas ayaa ku xiran. Halkan hoose haddaad doonaysid inaad ka saartid oo iska dhilgaraysid oo aan wax email ku samaysan, waxaa taaban doontaa halkay ku qoran tahay remove. Haddaba ma doonaya inaan iminka ka saaro, balse waxaan doonayaa inaan emailka bedelo. Add email address ayaad odhan doontaa, soo geli. Halkan kale waxaa halkaa sare hadda waxaad ku qori doontaa emailkaaga addresska emailkaaga cusub. Halkan hoosena waxaad ku qori doontaa Facebook passwordka Facebookkaaga. Passwordka Facebookkaaga haddii aad ilowday qaabkii aynu kaga hadlanay sida Facebook hore ayaad ku bedeli doontaa, ad kusoo ceshan doontaa. Marka halkaas markaad gelisid, sidaas ayaad emailkii ku bedeshay oo aad emailkii kale ku bedeshay. Haddaba phone numberka imika ma baahni. Phone numberka waxaan ugu tegi doonaa bartiisa halkan ay ku qoran tahay only, waxa weeye aniga keliya arki doona me. Halkaa horteeda waxaa ku qoran edit meel ku taalo, bartaas ayaad taaban doontaa haddaad doonaysid. Halkaas waxaa ku qoran public, anyone on or off Facebook. Halkaas haddaad public taabatid, waxa weeye qof walba emailkaaga u arki doonaa. Mana rabaanu inuu qof walba iga arko, balse waxaan rabaa inaan keliga arko, only me oo keliya iskaga dhigsan doontaa. Haddaad rabtid inaad dadku arkaan, public aad ka dhigan kartaa. Asxaabtaada haddaad aragta inaad rabtidna, friends aad ka dhigan doontaa. Waa sidaas. Waxaan filaya inaad aad uga bogateen sida loo bedelayo emailkaaga. Hadda waxaan usoo noqon doonaa sida loo bedelo phone numberkaaga. Markaad ku noqotid personal information, waxaa halkii phone number ku qoran tahay horteeda waxaa ku qoran, sidaad arkaysaanba, edit. Waxaad taaban doontaa oo keliya edit. Edit ayaynu iminka taaban doonaa si aynu u bedelno phone numberkeena. Haddaba sidaad arkaysaanba waxaa halkaa ku qoran laba phone number. Haddii aan doonayo inaan ka bedelo ka horeeya, iminka ayaan doonaya inaan ka bedelo, confirm ayaa odhan doontaa. Koodhka ayaa lagugu soo diri doonaa haddaad rabtid, laakiinse waxaan iminka rabnaa inaynu change mobile number ayaa taaban doontaa. Change mobile number markaad tiraahid, numberka cusub ayaa halkan gelin doontaa. Iminka tusaale ahaan numberkaas ayaan rabaa inaan ku bedelo oo aan iska bedelo gebi ahaanba numberkii hore. Phone number iyo phone number has been confirmed. Bis sidaas ayaad idna ku bedeli kartaa. Qaabab badan way leedahay. Haddaad phone number kalo inaad ku siyaasi doonaysid oo ah nambaro badan ay lahaato, wakaa imika bedelay. Haddaynu kusoo noqono, Haddii aad doonaysiin phone number oo koodhkaaga lagugu soo diro, nambare aad aad iyo badan, add phone number baan doontaa, waanaad ku darin kartaa nambaryo intaad doontid, nambaradaada rabti oo dhan. Xaggan waxaad sidoo kale ka edit garayn kartaa messageska lagugu soo diro, notificationada kugu soo dhacaya iyo daily text limitka. Intaasiba ayaad ka edit garayn kartaa. Halkaasa ku qoran waa changes save. Haddii aan doonayo imkan aan ka saaro, remove keliyaan odhan doonaa. Waka remove number maan odhan doonaa bas. Halkaasi aan hadda u remove gareeyo, keliya waxay iga baahan tahay anoo is dhibin inaan numberka geliyo. Sidaasina waxaa kaga baxmi doona numberkii, number cusubna soo gashan doona. Habkan yar waxaan ku baranaynay qaabka yar fudud inaad waafanteen ayaan filayaa. Intaas ayaan kusoo gogon doonaa muuqaalkan. Fadlan dadtahay boqoshada koo subscribe saar, pagekana follow dhe, like-na nagu dhiirigeli. Aad iyo aad baad mahadsantahay.